Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijhureedkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Abiy iyo Tigree oo isku raacay hal arrin, ama xaaladii oo ka carootay Itoobiya oo isbeddel cusub lagu sameeyey. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, maxaa ka jira in xubno muhiim ah oo ka tirsan TPLF loo dhiibaya jagooyin sare oo ka tirsan kuwa Itoobiya? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal, ama xaaladii oo boosaska ay ka hayeen dowladda cadhiiri gashay iyo xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaanu eegi doonaa. Isbeddelka cusub ee Itoobiya waxa uu dhacay hanaan dib u habeeneed oo weyn oo wejiyo kala duwan, waxaana leeyahay waa dhibaato weyn haddii aanu hadda laga hortagin ama xaalada qorsheed ay damacsan yihiin. Dib u habeynta isbedelada siyaasadeed ayuu Abiy go'aan u qaatay iyo dhammaystirka waxa loogu yeero waa political reform oo uu doonayo in isbeddel uu ku sameeyo. Qodobka labaad ee Abiy inuu bedelo uu niyeystay waa inuu isbeddel ku sameeyo dhaqaalaha Itoobiya oo uu dhammaystirkiisa uu socdo. Dib u habeynta isbeddelka waa juqraafiyadeed ayaa qayb ka ah oo qodobka saddexaad u ah, iyagoo laga bilaabo in dhowaan ay isbeddel ku sameeyaan xuduudaha maamulada dalka Itoobiya ka jira. Tiirdhexaadka Itoobiya ee cusub waa jiritaanka hanaan federaalism ah oo qowmiga ku salaysan sidii horey u jiri jirtay, balse isbeddelka Itoobiya ee cusub waxa uu adkeenayaa qodobo muhiima sida dhismaha xukuumad adag oo federaal ah iyo dhammaystirkeeda oo lagu guda jiro, jiritaanka hal xisbi qaran oo la dhisayo islamarkaana dhammaystirkiisa hadda uu socdo, dhismaha hal ciidan qaran oo la dhisi doono, lahaanshiyaha hal qorshe qaran oo la sameyn doono, dhismaha ajendaha qaran ee la dhisi doono lana dhaadhicin doono in dadku ay isku fahmaan. Sidoo kale istaraatiijiyadda muhiimka ah ayaa qayb ka ah dhisidda istaraatiiji cusub oo heer qaran ah sida maalgelinta horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, dakhliga ururintiisa iyo in la dhiso goobaha istaraatiijiga ee ganacsiga. Dib u habeynta iyo dhismaha horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada ayaa la dhisi doonaa oo heer qaran, qayb ayayna ka tahay qodobada asaasiga ah. Hirgelinta hanaanka dib u habeynta nidaamka sharciga ee qaranka ayaa socda oo iyana loo dhaadhicin doonaa in Itoobiya ay ku dhaqanto lana dhaqangeliyo. Dhismaha iyo hanaanka maamul iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee heer qaran, iyada oo dib u habeyn lagu sameynayo heerarka kala duwan ee qorshaha diyaarinta iyo xulashada goobaha oo heer qaran ay ku wada wareegi doonaan. Dhismaha hanaanka hanti dhowrka dhammaystiran oo ee qaran oo la dhisi doono lana dhaadhicin doono ayaa qayb ka ah. Dhismaha hanaanka dabaaldegga iyo la xisaabtanka mashaariicda guud ahaan miisaaniyadda horumarineed ee kale ah miisaaniyadda heer federaal, heer deegaan, heer maamul magaalo iyo heer degmo, iyo sidoo kale miisaaniyadda mashaariicda aan dowliga ahayn oo heer qaran ah lana dhisi doono iyada oo laga dhaadhicin doono cid walba oo qorshahan wadata. Dhismaha hanaanka dib u habeynta iyo horumarinta juqraafiyadeed oo heer qaran ah lana dhisi doono iyada oo la dhameynayo ama loo marayo natiijada saxda ah ee wejiga ee tirakoobka rasmiga ee heer qaran. Dhismaha hanaanka qaab dhismeedka ee dowladda ee qaran ee laga dhaadhicin doono dhammaan bulshada Itoobiya si dalku u lahaado istaraatiijiyad adag oo la xiriira structure-ka ay wax u maamulayaan maamulka hadda imaan doono. Dhismaha dib u habeynta nidaamka maamulka ee dhulka oo heer qaran ah lana dhisi doono si cusub ama loo dhisi doono si cusub oo ay Itoobiya hadda u lahayn, iyo qeybo kale oo muhiim ah oo aanu halkan ku soo koobi karin, iyada oo hanaanka isbeddelka Itoobiyada cusub dib u habeyn xooggan lagu sameyn doono. Tirakoobka qaranka oo ah muhiimadda saameynta leh waxaa dhici doona dhowaan tirakoobka heer qaran oo 5 sano dib ugu dhacay waa uga dhacay muddadiisii uu ku mudaysnaa, iyada oo 10kii sano ee hal marba dalka laga qaban jiray markaasi. Haddaba tirakoobka heer qaran waxa uu dhici doonaa saddex ama uu dhici doonaa saddex weji. Kow, tirakoobka dadka iyo guryaha oo loo yaqaano National Population and Housing Census oo dib u habeen lagu sameyn doono. Tan labaad ayaa ah tirakoob lagu qaado dayax gacmeedka oo heer qaran ah oo lagu doonayo in la qabto lana qaban doono kadib tirakoobka dadka iyo guryaha heer qaran maalmo kadib, si loogu xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee sidoo kalena loogu sameeyo khariidada gudaha dib u habeynta nidaamka juqraafiyadeed ee degmooyinka, gobollada, maamul magaalooyinka iyo deegaanada kale. Qodobka saddexaad ayaa ah saameynta aqoonsiga ee dijitaalka ah ee qaranka ee loo yaqaano National Identity Card oo bilaabmaya 84 milyan oo qof dadka gaaraya in la siiyo da'da aqoonsiga ay qaadan karaan oo soconaya ilaa in laga dhammaystirayo tirada guud ee dadka dalka Itoobiya u dhashay, iyada oo safaaradaha caalamka ee dalka Itoobiya loo geyn doono qurbo joogta maqan si muwaadiniintu u wada hesho aqoonsiga qaranka oo markii ugu horreysay dalkan laga hirgeliyey.
Haddaba dhamaystirka isbeddelka Itoobiyada cusub waxaa bedelay ama ma bedelayo howlwadeennadan nidaamka dowladda oo qura ee waxa uu bedelayaa hanaanka qaabdhismeedka dalka, qaabka ay wax u wadaan ama ay u jiri jireen kol hore. Badanaaba Soomaalida dalka Itoobiya waxay isbeddeladan dalka Itoobiya u taqaanaa qofka xilka hayay ee la bedelo iyo qofka xilka loo dhiibo oo qura, laakiin siyaasad ahaan ayay wax walba isku beddelayaan. Abiyna waxa uu rabaa in uu wax badan ka bedelo hanaanka uu Itoobiya u maamulayay sannadihii lasoo dhaafay. Abiy 4 sano ayuu xabsiga joogaa ama xukunka joogaa, waxaana uu xafiiskiisa u maamulay qaab dhismeed kala duwan oo uu ku doonayay in Itoobiya uu nabad ugu soo dabaalo. Ugu horeyn waxa uu ku fashilmay Abiy waxay ahayd weerarkii uu ku qaaday ciidamada TPLF fariisimaha ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Tigray, weerarkaas oo ay ka dhasheen eedeemo kala duwan oo Abiy isagu laftirkiisa ama nafsadiisa uu u jeediyey, dadka qaarna ay u jeediyeen, taas oo ka dhigan aragtida ugu muhiimsan ee lagu doonayo in wax lagu bedelo. Abiy sidoo kale qorshihiisa weyn ayaa ah in hadda TPLF nidaamka dowliga ah uu qayb ka dhigo ama uu kusoo biiriyo, iyada oo kaalinteeda muhiimka ay ciyaari doonaan. Warar qaar ayaa sheegaya in isbeddelka maamulka uu saameyn doono xubno muhiim ah oo isagu u dhow, islamarkaana uu rabo inuu ku bedelo maamulka Tigreega xubno kale oo iyagu ka tirsan. Waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen in lagu bedeli doono xubno kale oo TPLF, islamarkaana xafiiska uu baneyn doono. Haddii Demeke Mekonnen uu xafiisku baneeyo, waxaa imaan doona ayaa laleeyahay oo Abiy uu rabaa inuu ku bedelo xubno ka tirsan Tigree TPLF oo iyagu ay keensan doonaan, laakiin lama yaqaano qofka shakhsi ahaan uu noqon doono iyo sidoo kale meesha ay ka keeni doonaan Tigreegu. Haddii TPLF ra-iisul wasaare ku-xigeen ay noqdaan oo Itoobiya ay maamulkeeda qayb ka noqdaan, 28 sano ay maamulayeen, 4 sano oo ay ka maqnaayeen dib ay ugu soo laabtaan, waxay noqon doontaa istaraatiijiyad cusub oo ay ku biirayaan Itoobiyada cusub ee maanta ee uu hogaamin doono Abiy. Tigree Abiy lama tusi karin oo xitaa uma aysan aqoonsaneyn inuu yahay ra-iisul wasaaraha saxda ah ee dalkan uu leeyahay, laakiin hadda way aqoonsan yihiin oo waxay aaminsan yihiinba in isbedeladan jiray isagu uu sabab u yahay, iyagoo ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen maamulka Itoobiya xaaladda waqooyiga Itoobiya ka taagneyd xilligii dagaalada ee dhibaatada ba'an ay jirtay. Tigree laftirkoodu ma aysan cayimin waqtiga rasmiga ah ay rabaan in ay ku soo biiraan maamulka Itoobiya oo ay si toos ah ula shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay qayb weyn ka noqdaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni waddankan dhibaatadu ay halakeysay ee dagaaladu ay ka socdaan labada sane ee Itoobiya. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.